Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacladeedaba, waa maskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinle aad iyo aad ayaad u salaamantihiin meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacladeeda. Coldoon iyo xaalkiisii ugu dambeeyey, sida aynu warar sugan ku helayno, aad iyo aad ayuu u caafimaad qabaa Coldoon. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay caawa Coldoon. Aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay caawa Coldoon. Aad iyo aad ayuu u badbaado qabaa caawa Coldoon. Bishaaro bilkhayr, si deg dega ayaa loo sii daynayaa. Wax dhibaataana ma qabo. Ehelkiisii, dadkiisii, qaraabadiisii ayuu la joogaa. Somaliland, duriyadda Sheekh Isxaaq, Somaliland, duriyadda Sheekh Isxaaq waa gob, ya waa gob wey. Duriyaddu waa gob, duriyaddu waa nasab, duriyaddu waa xalaal, duriyaddu waa halyeeyo, duriyaddu waa geesiyaal, duriyaddu waa waddaniyiin, duriyaddu waa dad dun leh, dun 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 iyo dadnimo leh weeyaan. Haddii laa kudmaayo, duriyaddu waa dad taariikh wacan leh. Banu Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, ilaa iyo asxaabihii, yaa ilaa iyo asxaabihii ku xira weeyo, asalkoodi iyo farcoodi yahay asxaabta Nabiyullaahi Moxamed. Banu Isxaaq iyo Soomaaliya oo dhanba, shanta Soomaaliya, diinta Islaamku waxay soo gaartay magaalada Madiina intii aysan gaarin ka hor bay soo gaartay. Coldoon waa fayow yahay, balaayo ma qabo, waa la soo daynayaa. Baaqa marka aanu u dirayno, baaqa aan u dirayno walaalahayo Isaaq, walaalahayo duriyadda, waa mid kooban, waa mid duco ah, waa mid nabada, waa mid walaala gacaliya ah, walaala gacaliya, walaala Isaaq, dhiigaygii iyo dhacaankaygiiyow, kii sharafta badnaayow, afkanagu waa intaas. Ka leexiya reer Koonfurow afkiinna qurmuun, ka leexiya reer Waqooyi, ka leexsha afkiinna qurmuun, reer Waqooyi ka leexiya. Uma dulqaadanayno in reer Koonfur u gafo duriyadda Sheekh Isxaaq iyo waddaniyiinta xalaasha ah, ma yeelayno. Saan dhibkii loo geystay shalayto oo khalad loogu abaalguday nimankii xorriyadda dhaliyey Soomaaliya, nimankii calankii iyagoo wada keenay, nimankii iyagoo jidbaysan oo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal ku haya Xamar ka soo degay, yaa ma yeelayno in loo gafo, yaa marna ma yeelayno. Nimankii 7-7 taariikhda ka dhigay oo xagga ka galay Amxaaro, oo xagga ka galay, xag ka galay, xag ka galay, xag ka galay, in af huurale lagu taago qurmuun haddii laakiin ma yeelin. Reer Koonfur waayey, reer Koonfur waa bahallo, reer Koonfur waa dad qalato, reer Koonfur waa shayaaiin alinsi waljin, reer Koonfur waa dayday, waa mooryaan, waa jiri. Ayagaa markhaati ka ah, Daarood baa markhaati ka ah, oo Dir baa markhaati ka ah, oo Raxaweyn baa markhaati ka ah, oo Reexamar iyo Shaanshi iyo reer Baraawe iyo Baantu baa markhaati ka ah, oo Hawiyaa markhaati ka ah, oo Soomaali weyn baa markhaati ka ah. Meel dad qalato, dad cuna dugaaga, shayaaiin alinsi waljinni ah inay yihiin reer Koonfur, habar kastaa og, oday kastaa og, gaal iyo muslim baa og. Dabcan dadkaa koonfurtane dad culumo ah, dad sharaf leh, dad sheekhyo ah, dad ahludiin ah, dad karaamo leh, dad awliye ah, dad xalaal quuta baa ka buuxa qabiil kasta oo koonfurta jooga ya. Laakiin marka laga hadlo koonfur iyo waqooyi, waqooyi sharaf, waqooyi xukuumad hadday aan lahayd, Iyo hadday ahaan lahayd guurtiga, golayaasha guurtida, iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka, hadday ahaan lahayd, yaa rag rag dhalay weeye. Xoogaa Amxaarada ceeriinka curta ku xeran oo haraadigii SNM ayaa jirta, kuwaasna waa fayoobaadeenoo Qur-aankiibaa bay akhristeen oo sunnadii bay akhristaanoo waa fiicnaadeen ayagiina way fiicnaadeen. Waxaan marka halkaan la daba taagannahay duco iyo khayr iyo sharaf iyo karaamo Soomaali weyn. Yaa Soomaali weyn baan la garab taagannahay annagu. Si gaar ahna waxaan ula daba taagannahay intooda xalaasha ah oo uu ka mid yahay halyeyga Soomaaliyeed, geesiga Soomaaliyeed, waddaniga Soomaaliyeed, walaalkeen Coldoon uu ka mid yahay. Waa wiilkoodii. Sharaftiisu, sharafta uu helo waa sharafta reer Waqooyi weeyaan, maaha nin kale inuu helay. Waa wiil reer Waqooyi ah, wiil durriyaddii ah, wiil reer Burcaawi ah oo sharaf caalamka ka helay weeye, oo meekhaan Soomaali weyn ka helay weeye. Wiilkaas aan u ducaynay, Soomaali weyn u ducaysay. Marka durriyaddu ha ku raaxaysato, hana ku faanto Coldoon sharaftiisa haddii Ilahay ku idmaayo. Sharafta Coldoon waa sharafta durriyadda weeye, karaamadii durriyadda weeye. Dhagaysta haddii Ilahay ku idmaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فريق
بس خلاص يا بابا، خلاص.
Inay Soomaali wax noqoto, horumar, sharaf iyo xoog yeelato, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa. Labo, waxa aan la iska indhatiri karin in aanay Soomaali maanta midaysnayn. Jabuuti waa gaar, Somaliland gooni isutaag bay ku dhawaaqday, dhul Etoobiya haysata, dhulna Kenya. Juquraafi ahaan ma midaysna. Laakiin farriintaydu waa inay noqdaan dad walaala ah oo quluubta ka midaysan oo aan cadow isu arag iyagu. Sidaa awgeed farriintaydu waa midaynta quluubta, aniga oo cuskanaya aayadda Qur-aanka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Allah mahad leh. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Muqdisho, 14-ka bisha.
Waxaan idin leeyahay marka, ninkaas muxuu dembi galay? Muxuu khalad leeyahay? Muxuu eex sameeyey? Yuu wax ka xaday? Yuu wax ka dhacay? Yuu wax ka boobay? Yuu wax u dhimay? Fikraddiisuu cabiray. Anigaa idin leh, boqorka shanta Soomaaliya, maskiinka shanta Soomaaliya ku faana oo ku duceeya, yaa halkan idiin ducaynaya, idinna ka codsanaya, una diraya madaxda sharafta leh ee Somaliland, madaxda sharafta leh, Madaxweyne Siilaanyo, golaha guurtida, golaha xildhibaanada, shacab weynaha. Waxaan ka codsanayaa ciidamada qalabka sida, waxaan ka codsanayaa miskiinkii Alla waad i taqaanaan, miskiinkii Alla waad garanaysaan, miskiinkii Alla waad u jeedaan oo idiin soo fadhiista weeye. Boqorkii shanta Soomaaliya idinka codsanaya wiilkaas halyeygaa, wiilkaas geesiga, wiilkaas nabadoonka, wiilkaas maasha Allah tabaaraka Allah caaqilka, wiilkaas duriyadda Sheekh Isxaaqa oo dhiiggiinni iyo dhacaankiinnii ah, ya oo ka yani ku dhaqmaya Ilaahay qowlkiisii ahaa: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Mu'miniinta keliya walaalo ah ee walaalihiin dhexdooda heshiis ka dhaliya, walaalihiin dhexdooda sama ka taliya. Walaalayaal, ceeb ma samayn, waa wiilkiinni weeye. Banu Isxaaq inaad ku faantaan bay ahayd. Maantay suxufi caalamiya oo BBC doc dhigay, oo motokaarna dhex dhigay, oo maaragtay VOA doc dhigay, oo maskiinka Alle iyo asaguba Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo nuur siiyey, oo hadafkoodu yahay United States of Greater Somalia, United States of Greater Somalia, oo ah midowga shanta Soomaaliya, midowga shanta Soomaaliya, oo aan ku barbaariyo yacni yaaraankay carruurtayda oo idinka aan idinku barbaarinay haddii Ilahay ku idmaayo, waa haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka, baaba eglis eglis ya baaba, waxaan idin leeyahay oo aan ka codsanaya walaalahayo duriyadda Sheekh Isxaaq, walaalaha iyo Isaaq, waxaan ka codsanaynaa in si dhaqsa a loo sii daayo. Waxaana idinka codsanaya maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya. Waxaanan halkaan idiin soo marinayaa Dhammaan shanta Soomaaliya, dhammaan shanta Soomaaliya, in dhammaan maxaabiista Soomaaliyeed Ina Ilay u xiran, Kenya ku xiran, Muqdisho ku xiran, Boosaaso ku xiran, gobollada dalka, Kismaayo ku xiran, Baaya, Bakool iyo Gedo ku xiran, Jawhar ku xiran, Hiiraan ku xiran, Shabeellooyinka ku xiran, ku xiran Galgaduud ku xiran, ku xiran haddii lahay kudma Laascaanood area ku xiran, Burco ku xiran, Ceergaabo ku xiran, shanta Soomaaliya, Qardho ku xiran, meel walba in dadka masaakiinta oo xiran oo maxaabiista ah shuruudlaan lagu sii daayo. Walaalayaal Isaaq, waxaad in badan iga maqasheen aniga oo halkan ka cudur daaranaya, anigoo cudurdaar idiin diraaya, anigoo idinle walaalayaal, xalaala wixii reer Koonfur haddaan nahay aan idiin geysanay oo dhib ah, oo ceeb ah, oo cambaarayn ah, oo xasuuq ah, oo naf iyo maalba ah, anigoo maskiinkii Alle ayaa idinle raalli ahaada. Waan khaldannay, waan gafnay, waa idin xumaynay, waa ka noqonnay, waa ka toobadkeennay, waa ka shallaynay khaladkanaga, waa qarsannahay, inkama maaranno. Waan gubannay, waan ololnay, waan gamaarnay, waan halaagsannay, waa iscunnay, waa isboobnay, waa iskufsannay, waa isbillaqaysannay. Walaalayaal, nuur baad noo ahaydeen, nuurkii baa naga dameeyey iftiinkii. Annagoon idin khasbaynin, annagoon idin xoogaynin, annagoo idin xurmaynayna, annagoo qadarin idin hayna, annagoo karaama idin hayna baan idin leenaha walaalayaal, walaalayaal Isaaqow, magaca reer Koonfur haddaan nahay ugu badan oo aan la baxno waa magaca Isaaq. Beelaha koonfurtu majoritygoodu waa Isaaq weeye. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa Isaaq. Haddaan idinkugu celinaya, waa Isaaq weeye. Walaalayaal, idinkoo mahadsan, waqooyina qaata oo idinkaa iska leh Muqdisho iyo Villa Soomaaliyane kuwii noo bedeli lahaa oo fadhiisan lahaa kaalaya noqda. Xalaalo waxaad nagu xirtaan shardi allaala shardigaad nagu xirtaan, walaalaha yaatiin, waa idin ogolnahay. Aayaddaas u akhriyay walaalkan Coldoon baan idinka codsanaya anigoo maskiinkii Allah. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Mu'miniinta keliya walaala ah ee walaalihiin dhexdooda heshiis iyo nabad iyo walaalnimo ka shaqeeya oo dhiga. Waxaan ka codsanayaa culummada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya inay u istaagto midnimada shanta Soomaaliya, isu soo dhoweynta Soomaaliya, Soomaali weyn, ma dhexdhexaadinta Soomaali weyn, isu sasabidda iyo isu siyaasadaynta Soomaali weyn ayaan leenahay. Walaalayaal, markaan inagu guulaysanno reer Koonfur oo heshiino oo aan waxaysanno oo aan isku daba dhacno, waa idiin imaanaynaa. Guusha aan gaarno, walaalayaal, guul bay idiin tahay. Walaalayaal, colaal baana dishay, abaar baana dishay, gaajaana dishay, silici baana dilay, qax baana dilay. Walaalayaal, cadow baana haysta la magac bahay AMISOM. Etoobiyaana haysata walaalayaal, Kenyaana haysata walaalayaal, Ugandaana haysata walaalayaal, Burundi baana haysata walaalayaal, Koonfur caddaan iyo madow baana haysta walaalayaal. Maantay walaalihiin baan nahay, waxaan u baahannahay gargaarkiinaan u baahannahay. Allah baa yidhi jala jalaaluh: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday guul gargaar idin warsadaan, u gargaara walaalihiin. Walaalayaal, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Duriyadda Sheekh Isxaaqay, nuur iyo karaama Allah idin siiyo. Mu'miniin baa tihiin, culum baa tihiin, sharaf baad leedihiin, dadnimaad leedihiin, waxaad tihiin kuwa dad iyo dal iyo dad iyo diinba jecel baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin karaameeyo, nuur iyo karaamo Allah idin siiyo. Waxaan halkaan uga soo dirahayaa duco kal iyo laaba dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaanne waxaan u soo dirahayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan u soo dirahayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, dadka walaalaha ee khayrka jecel. Intiina hadda khayrka qabta ee ku jirta meeshaan ee wanaagga jecel, waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan si aad inta ahlu sharka ah aad maaragtay baabaha uga dhigtaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan marka halkaan ka sheegayaa oo aan u ducaynayaa Coldoon, Soomaali weyn, haddii Ilaahay ku idmaayo, nabadoon baan u bixiya anugu, nabadoon. Coldoon waa yani col Etoobiya iyo Kenya weligiis Coldoon, reer Coldoon ay ku yihiin weligood, weligood colka saasay ku dooni jireen, haddii Ilahay ku idmaayo. Etoobiya iyo Kenya raggii ciyaariinka cusiyey weeye. Marka waxaan u ducaynayaa Isaaq, waxaan u ducaynayaa Somaliland, waxaan u ducaynayaa Koonfurland, landilandig oo dhan baan u ducaynayaa. Anigoo maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya, waxaan duco gaara u ducaynayaa Soomaali weyn u ducaynayaa, walaalaha Isaaqna u ducaynaya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan sheego ducada ila Ilahay waa naga aqbalaya insha Allah. Ducada iyo asbaabaha, sababaha, waxyaabaha lagu aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a, walaalayaal, Alikhlaas, qofku inay daacadnimo ay ka tahay. Ilaahu warkaan ku hadlaya daacad iiga dhig, oo Ilaahu waxaan sheegaya daacad iiga dhig. Waxaa ka mida ducada, walaalayaal, waxaa ka mida inuu qofku ku bilaabo alxamdu lilaahi, inuu ku bilaabo iyo salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku bilowdaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaa ka mid a inuu qofku aaminsan yahay oo uu og yahay oo uu yaqiin u haysto in Allah subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. Ilaahu naga aqbal ducada aan ducaynayno. Ilaahu naga aqbal oo walaalka iyo Coldoon soo daa, oo barwaaqada iyo ducada aan ku ducaynayno Soomaali barwaaqada adduunya midda aakhiraba sii. Colka iyo calaada iyo nacaybka iyo iskala fogaanshahani sixirka gaala dhex dhigtayna Ilahu naga dulqaad. Waxaa ka mid a qofku inuu yaqiinsan yahay Ilaahay inuu aqbalaya ducadiisa. Waxaa ka mid a ducada qofku inuu ku celceliyo: Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya cadowgeeda inuu jabsho, iyadana guul siiyo, oo uusan degdegin ducadiisa. Waxaa ka mid a qalbigeena inaynu soo xaadirno. Maanta waa ducaynaynaa Isaaq, waqooyi iyo koonfurba Soomaaliya waa u ducaynaynaa, inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Waxaa ka mid a qofku inuu ducaysto barwaaqada markuu ku jiro iyo marka dhibku haystaba. Waxaa la rabaa qofku inuusan Allah waxba ku weydiisan ya isaga mooye, ya Allah dartii uusan cidna waxba ku weydiisan Ilaahay mooye. Ilaahu adigaan wax ku warsanayna haddii Ilahay ku idmaayo. Waa inuusan qofku habaarin ehelkiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo qarankiisa, waa inuusan habaarin. Walidaalika Soomaali weyn waa u ducaynaynaa, si gooni ahna reer waqooyi Isaaq baan ugu ducaynaynaa, si gooni ahna reer koonfur baan ugu ducaynaynaa, si gooni ahna reer Jabuuti baan ugu ducaynaynaa, si gooni ahna reer Soomaali Galbeed baan ugu ducaynaynaa, si gooni ahna waxaan ugu ducaynaynaa reer NFD baan ugu ducaynaynaa, si gaar ahna Soomaali weyn baan ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waana maqlayaa. Marka waxba qayla noo tari mayso. Waxaa laynooga baahanya, Soomaaliyey, waxaan haysta maanta waa burbur, waxaan haysta maanta waa dhib, waxaan haysta maanta waa colaad, waxaan haysta maanta waa cudur, waxaan haysta maanta waa gaajo, waxaan haysta maanta waa kala tag, waxaan haysta maanta waa dowlad la'aan, waxaan haysta maanta waa gumaysi, waxaan haysta maanta waa qax, waxaan haysta maanta waa barakac, waxaan haysta maanta waa xabsiyada adduunka, waxaan haysta maanta waa silic iyo saxariir. Maxaa noo keenay? Dunuubteennaa noo keentay, walaalayaal, dunuubteennaa noo keentay. Waxaana laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf aan warsanno. Waxaa laynooga baahan yahay sidoo kale inooga baahan yahay ducada inaynu ku khushuucno. Waxaa laynooga baahan yahay si ducadeena Ilaahay u aqbalo, ducadu dhab inaynaga tagan ku khushuucno. Waxaa laynooga baahan yahay si ducada Ilaahay nooga aqbalo inaynu toobad keenno. Toobad keenna laynooga baahan yahay, inaynu toobad keenna laynooga baahan yahay, oo wax allaala iyo wixii aan kala billiqaysanay inaan deg deg isku celina laynooga baahan yahay. Deg deg inaynu isugu celinay waxaan kala dhacnay, markaasaa Ilaahay aqbalay. Minneapolis Viberka iga soo wacdii kale u kaadi. Waxaa laynooga baahan yahay markaynu ducaysanayno qiblada inaynu u jeesanno, walaalayaal. Qiblada inaynu u jeesanno ayaa laynooga baahan yahay. Qiblada inaynu u jeesanno ayaa laynooga baahan yahay. Labada gacmoodna kor inaynu u qaadno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay intaynaan aynaan maaragtay ducaysan ka hor inaynu weyse qabnaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay Halow. Wacalaykum salaam, Maxamedow.
Sheekh, see tahay?
Walaale, aad baan u fiicannahay, aad baan u fiicannahay. Ku jir, ku jir, livekii baan ku jiraaye.
Waxaan ka hadlaynaa Coldoon, Coldoon ninka waxaan ka hadlaynaa barnaamijka si fiican baan ula soconaa, waan daawanaynaa.
Waaya, waan sinaya khadka ku jira, ku jira, aad baa sheergareeya kuna jira. Waxaa laynooga baahan yahay gacmaha sheergareeya, sheergareeya, gaarsiiya duriyadda. Annagu kama hor jeedna duriyadda Sheekh Isxaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala nuur iyo karaamo Allah siiyo. Coldoonna waa nabad qabaa, balaayo ma qabaa ilahay kudmaayo. Waa taasaan kugu bishaaraynaya.
Coldoon laakiin in la xidho mutaystay.
Waa hadlayaa, ukaadi, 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 halkaa ku jir. Marka gacmaha kor waynaynu u qaadno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wayse qabno haddii lahay kudma intaynaan ducaysan ka hor. Waxaa layna rabaa ducada inaynaan ku xeel dheeraan. Waxaa laynaga rabaa qofka ducaysanaya inuu ducada ku bilaabo naftiisa, kabacdina dadka kale uu duceeyo. Waxaa kaloo la rabaa haddii Ilaahay ku idmaayo inuu Ilaahay ku baryo magacyadiisa fiicfiican iyo tilmaamihiisa sarreeya.
Ama camal saalixa oo uu sameeyey, ama duco uu qof rajul saalixa uu dhaho iisoo ducee walaalow. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofka ducaynaya in cuntadiisu xalaal tahay, in cabbitaankiisu xalaal yihiin, in maaragtay dharkiisu xalaal yihiin baa loo baahan yahay. Laakiin qof xaaraan quuto ah haddii Ilaahay ku idmaayo, ducadiisu aqbal ma noqonayso. Kuma ducaysanayo ee dembi iyo qaraabo goysnimo. Inuu yahay qof dadka wanaagga fara, xumaantana reeba, inuu ka dheeraado dunuubta oo dhan iyo macaasida oo dhan. Marka intaas annagoo la nimaanayna ayaan waxaan u ducaynaynaa Soomaali weyn. Waxaan kaloo ku ducaynaynaa walaalka iyo Coldoon, Ilaahay inuu maaragtay madaxda sharafta leh ee Somaliland, ee dadka ah, ee nasabka ah, ee halyeeyada ah, ee waddaniyiinta ah, ee Soomaali jecel, ee xornimadii shalay dhaliyey, maantana diyaar la ah, oo cadowga Etoobiya iyo Kenya casharre iyo Ingiriis casharre u dhigay. Haddii laakiin durriyaddu ayaan halkan ka salaamaya dhammaanteed, haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaynu ducaysanno. Waqtiya la ducaysta waa la jiraa, sida habeenka Laylatulqadarka, habeenka kale barkiisa marka lagu jiro, oo habeenka saddex meelood oo laba markay tagtay oo Ilaahay samaa dunya u soo dego oo u dhaho: "Yaa i baryayo aan ka aqbalaa, yaa i wax warsanayo oo aan siiyaa, yaa uu Ilaahay leeyahay." Salaad kasta oo farada ka bacdigeed marka la tukado, Ilaahay ducada waa aqbalaa. Aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda Ilaahay ducada waa aqbalaa. Habeen kasta saacad baa ku jirta Ilaahay aqbalo. Marka la addimo salaadaha faradka, marka la addimo salaada waa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Marka jihaadka lagu jiro oo cadowga fooda la isdaro, ducada Ilaahay waa aqbalaa. Maalinta Jumcada saacad baa ku jirta Ilaahay ducadeeda aqbalo. Waxa weeyaan, waxaana tahay sida culummadu ay sheegeen inay tahay saacadda casarka, saacadda ugu dambaysa maalinta Jumcada, haddii Ilahay ku idmaayo. Maalinta Jumcada saacadda ugu dambaysa ee casarka inay tahay, haddii Ilahay ku idmaayo. Biyaha Zamzamka marka la cabayo oo niyo saafiya lagu cabayo, Ilaahay ducada waa aqbalaa. Sujuuda Ilaahay ducada waa ku aqbalaa. Hurdada marka laga soo tooso habeenkii, ducada Ilaahay waa aqbalaa. Qofku markuu ku seexdo dahaaro soona tooso habeenkii oo uu ducaysto, Ilaahay waa aqbalaa. Markuu qofku ku ducaysto "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", ducadaas Ilaahay waa aqbalaa ducadiisa. Markuu maaragtay dadku ay qofka dhintay u duceeyaan kabacdi, marka laasa u duceeyaan, markuu dhinto kabacdi ay duceeyaan, Ilaahay waa aqbalaa. Qofku markuu Allah alxamdulilahi dhaho, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe, Ilaahay markaas ducadiisa waa aqbalaa. Markuu qofku ku ducaysto "Bismi illaahi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi actaa", magaca Ilaahay ee weyn ee haddii lagu baryootamo Ilaahay ajiibo, marka lagu baryo lagu weydiistana uu bixiyo, qofkii ku ducaystana Ilaahay waa aqbalaa. Qofka muslimkaa walaalkiis markuu duceeyo, Ilaahay waa aqbalaa. Oo dahrulghaybka ugu walaalka iyo Coldoon aan u ducaynayo, Soomaali weyn iyo Isxaaq iyo Soomaali o dhan u ducaynayna, Ilaahay waa aqbalaa. Bisha Ramadaan Ilaahay ducada waa aqbalaa. Muslimiintu markay isu yimaadaan, Ilaahay waa aqbalaa ducadoodu. Ducada Ilaahay waa aqbalaa marka musiiba dhacdo oo la dhaho "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun". Marka la dhaho "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" marka la dhaho, Ilaahay ducadaas waa aqbalaa, haddii Ilahay ku idmaayo. Ducada marka waa musiiba marka ku dhacdo, qofku inta saas u dhaho "Allahuma ajirnii fi musiibatii واخلف لي خيرا منها، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها", markuu qofku saas dhaho, Ilaahay wixii wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Gabadhii zawjkeedu ka dhintay oo nabigu ducadaas yidhi akhrisood garanaysaan, oo markay tiri tirooyaa ninkayga ka fiicnaa, waa tii Ilaahay subxaana wa tacala ugu bedelay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ha, waa gabagaba sug. Qofka la dulmiyo, Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisa waa aqbalaa. Marka dadka mu'miniintu xabsiyada ku jira ayaa la dulminin, madaxdooy, habaarkoodana hala iska jiro. Qofka waalidku markuu ilmihiisa u duceeyo, Ilaahay waa aqbalaa. Aabbihiis iyo hooyadiis markay u duceeyaan, Ilaahay baa maskar markaa xusay, aabbahay hooyadii baa ii soo duceey, har iyo jeer ii duceey, Ilaahay fay caaw haddii Ilahay gudmaayo. Marka qofku ilmuhu markuu waalidka u ducaynayo ama ilmihiisa u ducaynayo, Ilaahay waa aqbalayaa. Qofka musaafirka Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa, walaalayaal. Qofka saa'imkaa ilaa uu ka afuro, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa, walaalayaal. Qofka Qofka sooman marka uu afurhayo, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa, walaalayaal, iyo habaarkiisaba. Qofka dhibaatadu haysato ee dhiban, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa, walaalayaal. Imaamka caadilka ah waa midda aan kula taliya Farmaajo iyo madaxda Soomaaliya. Imaamka caadilka ah, Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisa waa aqbalaa. Ilmaha baariga waalidkiis markuu u duceeyo, Ilaahay waa aqbalaa. Markuu qofku weysaysto kabacdi, Ilaahay ducada qofku ku ducaysto, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu, ducadii uu ku ducaysto, allahuma ajcalni min altawaabiin wajcal, Ilaahay waa aqbalaa. Jamaraadka yar yar marka la tuurahayo, Ilaahay ducada waa aqbalaa. Ducada iyo kuwa iyo jamaraat alwustaaba, Kacbada dhexdeeda marka lagu ducaysto, Ilaahay ducada waa aqbalaa. Ducada marka la marayo Asafa walmarwa, qofku uu ducaysto oo tawaafka uu ku jiro, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa, walaalayaal. Qofka mu'minka oo had ya jeer Ilaahay subxaana wa tacaala, had ya jeer Ilaahay baryaya, mu'miniintooy, muraadkiina san oo suban Allah idiin sakhire. Mu'miniinta Ilaahay had ya jeer baryaysa, Ilaahay ducadooda waa aqbalaa. Marka intaas annagoo fulinayna waxaan leenahay: bismi illahi, alxamdu lilahi, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika. Bismi illah, alxamdu lilah, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed. Ha iga soo wicin WhatsAppka, ha iga soo wicin Viberka, iga soo wac min fadlak, please. Waxaan leenahay: bismi illah, alxamdu lilah, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inteennaa yartaa ba inta badan ka adkaanaysa. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Inta yar baa inta badan ka adkaanaysa. Marka waa inaad share garaysaan intiina yaro ee xalaasha, inta badan ee ahlu sharka, si aynu cardaduuqaha uga dhigno. Marka waxaan leenahay: bismi illah, alxamdu lilah, sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Allahuma anta qulta waqawluka alxaq, udcuunii astajib lakum. Ilaahayow, Rabbiyow, adigaa yidhi ibarya waa idinka aqbalayaa. Ilaahu, adigaa yidhi magacyo fiican baan leeyahay iyo tilmaamo sare ee igu barya. Ilaahu, waa kugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, yaa Allah, yaa Raxmaan, waxaan kugu baryaynaa magacyadaada fiican intaan ognahay iyo ku dhammaantood way fiican yihiine iyo tilmaamahaaga sarreeya. Ilaahayow, Soomaali barwaaqe. Ilaahow, shanta Soomaaliya barwaaqe. Ilaahow, shanta Soomaaliya gaajada ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya abaarta ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya silica ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya saxariirta ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya dowlad la'aanta ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya tafaraaruqa iyo kala tagga iyo isnaciibka ka saar. Ilaahow, shanta Soomaaliya, yaa Allah, yaa Allah, shanta Soomaaliya cadowgooda jabi. Yaa Allah, cadowga Etoobiya jabi. Yaa Allah, cadowga Kenya jabi. Yaa Allah, inta la shaqaysa cadowga Kenya iyo cadowga Etoobiya, Ilaahu hanuuni. Ilaahu, haddaadan hanuun u qorin, Ilaahu dhabarka ka jabi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu dhabarka ka jabi inta Amxaara iyo Kenya u hilisa. Ilaahu dhabarka ka jabi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu dowladnimo na sii. Ilaahu dowladnimo na sii. Ilaahu waqooyigii, koonfur iyo shanta Soomaaliyaba mide. Marka ducadii baan sii wadaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ducadiisii Qur'aanka iyo sunnada ku jirtaan ku ducaysanaynaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan ka codsanayaa ducadaana Ilaahay u aqbalayaa walaalkay Coldoon. Tan baa anfaca. Waxa borobagandada iyo cantarabaqashku waxma tarayaan. Tan baa aqbala insha Allah. Madaxda waqooyi galbeed Somalilandna waa maqlayaan. Subxii berri waa inuusan dhaafin Ilahay idankiisa, iyo beri dambe waa inaad sii daysaan si degdegan aad u sii daysaan Ilahay idankiisa. Waana idiin ducaynaya idinka iyo Soomaali weynba. Dhegaysta. Bismi illah, alxamdu lilah, sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bismi illah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إلهي magacyadiisi iyo tilmaamihiisi baa la sheegay. إياك نعبد وإياك نستعين. Keliga baan Allow ku caabudaynaa, cid kale Allow caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baan kaalmo kaa dalbaynaa, cid kale kama rabno. Waa ducadii koowaad waa tanaa. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waa jidkee? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u barwaaqaysay jidkoodii, oo hayri almaqduubi calay min annabiyiina, nebiyaalkii, waasidiiqiina, rulowyaalka, wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahay marka madaxda Soomaaliya jidkii nebiyaalka iyo siraat almustaqiim iyo saalixiinta iyo shuhadada Allah ku toosiyo. Shacabka Soomaali weyne siraat almustaqiim aan Ilaahay ka baryayno, ihdina siraat almustaqiim, Allow jidka toosan nagu toosi aan leenahay, Ilahu ku toosi baan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo.
Oo ah jidkii saalixiinta iyo shuhadada iyo nebiyaalka, kuwii loo carooday kayrkood jidkoodii, kuwii baadiyoobay kayrkood jidkoodii. Waa asxaabtii iyo nabiyullahi iyo nebiyaalkii saalixiinta wey. Haddii Ilahay kudmay, ducada ducooyinkii kale hadda bilaabanaya haddii Ilahay kudmay. Marka si deg dega Coldoon ha loo sii daayo. Waa ducaynay, ducada qaata, durriyadoy qaata ducadan, tanaa idiin fiican. Si degdega u sii daaya haddii Ilahay kudmaayo. Ducada maskiinka Alla boqorka shanta Soomaaliyana ku dhaqma oo qaata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إله naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, adigaa ducada aqbale. Ilaahu kuu toobad keennay. Ilaahu adigaa التواب الرحيم ah, naxariista badane, toobad aqbal badane adiga ah. Ilaahayow, Soomaali weyn waa kuu toobad keennay, shanta Soomaaliya. Maanta in duriyadda la eedeeyo ma ahan. Wax waa dhici karaan khalad, way sasaxayaan. Shanta Soomaaliya Alla hanuuniyo, Coldoonna Allah soo daayo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu adduunyada barwaaqadeeda na sii, dhammaantiinna idin sii, aakhiro barwaaqadeedana idin sii, dhammaantayana Soomaali weynna sii, cadaabkiina Ilahu naga badbaadiyo. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Yaa waa maqalnay aayaadkii Qur'aanka, waa maqalnay axaadiidii Nebiga, waa maqalnay xaqii, waa maqalnay. Yaa rabbanaa wa atacnaa, waan ateecnay. Ilaahayow, waa ku adeecnay. Shanta Soomaaliya waa ku adeecday. Yaa rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahu xaggaaga ayay noqoshada wahaataanu noqonaynaa. Ilaahayow, soo sii daa Coldoon, in allaalay inta xabsiyada shanta Soomaaliya ku jirtana ka soo daa. Ilaahu kuwa xabsigayna Ilay ku jira ka soo daa. Ilaahu kuwa xabsigayna Ilay ka soo daa. Ilaahu xabsigayna Ilay kuwa ku jira ka soo daa. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu ka soo daa Rabbiyow. ربنا لا تواخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahayow, dunuubtannada ha noo qaadin haddaan gefno, haddaan halmaanno ama aan gefno. Ilaah waa nagu xambaarin. اللهم لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Waxaana awoodina Ilah ha nagu xambaarin. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahu nacafi oo noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, adiga ah gargaarahayaga iyo mawlahanaga. Ilaahu gaala nooga hili Rabbiyow, Ilaahu gaala nooga hili. Ilaahu Ina Ilay oo gaalada u hilinaya, Ilahu hanuuna dii kalena Ilahu dhabarka ka jabina Ilay Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Ilaahu muslimiinta halkaas ku xirxiran ka soo daa, oo kuwa ku xiran Kenya ka soo daa, oo kuwa Muqdisho ku xiran ka soo daa, oo kuwa ku xiran Hargeysa ka soo daa, oo kuwa Boosaaso iyo Bari ku xiran ka soo daa, oo shanta Soomaaliya kuwa ku xiran Ilaahu soo daa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ilaahay quluubtanada ha baadiyeyn, ha leexin markaadna hanuunisay ka bacdi. Ilaahayow maaragtay naga sii dhinaca agta xaggaaga naxariis naga sii. Ilaahu adigaa wax bixiya haddii Ilahay kudmaayo. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Ilaahu awlaad saalixiin oo baariyaan ku warsannay, ducadana adiga aqbal. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Ilaahayow, wixii aad soo dejisay xaq oo kitaabka iyo sunnada waa rumaynay, rasuulkeennana waa raacnay, ee shuhadada macooda Ilahay oo nagu qor haddii Ilahay kudmayo. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahu gaala nooga hili. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. Ilaahayow maalinta qiyaamaha na dulaynin, إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Ilaahu waa ku rumaynay, shuhadada macooda nagu qor, shaahidiinta iyo kuwa markhaatiga iyo kuwa shuhadada. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahu naftanada waa dulminay. Ilaahu koonfuriya waqooyiba naftanada waa dulminay. Ilaahu Soomaali weyn waa isdulminay. Ilaahu annagu naftanadii waa dulminay, dunuub baan kaa galnay. Ilaahu annagu waa isdulminay. Ilaahu addoommadaada waa dulminay. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahu haddaadan noo naxariisan oo noo dembi dhaafin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Haa walaalkay, haa, halow.
وعليكم السلام ورحمة الله. Xagee ka soo hadlaysaa?
Gobolka Minnesota.
Ah, Minnesota, Minnesota. Khadka ma igu jiri kartaa wax yar?
Ha ha ha, sheekh, waa ardayda.
Ku jira, ku jira, ahlu khayrka o dhan ku jira, share gareeya haddii ay kudmaayo. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Ilaahu qowm daalimiina macooda hanaga dhigin. Rabbiyow, Ilaahay, Ilaahay, macooda hanaga dhigin. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Soomaaliya dhaha: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Soomaaliya dhaha: رب العرش العظيم. Shanta Soomaaliya: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ilaahayow, waxaan ka amaan galnay fitnada gaalada. Ilaahaw, gaala nooga hiili. Ilaahu, gaala nooga hiili. Rabbiyow, رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. اللهم يا فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Ducadaas marka qof walowba ku ducayso. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Nabiyullaahi Ibraahim baa ku ducaystay markii carruurtiisi uu dejiyey Ismaaciil iyo Haajar uu Baytullaahi Alxaraam oo beero aan lahayn oo baad aan lahayn oo cidla uu dejiyey ayuu ka dhaqaaqay. Markaasay tidhi: "لمن تتركنا?" Ayaad nooga tegaysaa? الله أمرك? Ma Ilaahay baa saan kuu faray? Say tihi: "Haa." Suu yidhi: "Haa, Ilaahay baa i faray inaan halkaa idin dejooyin ka tago. Ilaahay baa i faray." Say tiri: "إذن لن يضيعنا الله." Ilaahayna ma dayacayay tiri. Wallaahi Soomaaliyey, Ilaahay idinma dayacayo haddaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ku toosan tihiin, haddaad xaqa ku toosan tihiin, haddaad kitaabka Alla iyo sunnada rasuulkeenna ku toosan tihiin. Wallah Ilaahay idinma dayacayo, wallahi idinma dayacayo. Ya markaasuu u duceeyey oo muxuu yidhi? رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Saas yiri Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad saas ku ducaysataan: Ilaahu nabadgelyana sii, Ilaahu amnina sii, Ilaahu kufriya gaalnimaan kaa magan galnay. War saa ku ducaysta haddii Ilaahay ku idmahayo. Yaa Ilaahu, aniyo carruurtaydaba inaanu sanam caabudno Ilaahu naga badbaadi buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dadka dalkeenni jooga, Ilaahay gaalnimaha ka magan galeen, gaalnimo Ilaahay ha ka magan galeen. Dad yow, Nabiyullaahi mid taabiciintii ka mid ah ayaa aayaddan akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalayaal, wuxuu yidhi ninkaas taabiciga: "فمن يأمن البلاء بعد إبراهيم?" Nebi Ibraahim ka bacdi yaa aamin ka ah gaalnimo? Yaa aamin ka ah gaalnimo? Gaalnimada weyn iyo midda yar iyo midda qarsoonba yaa aamin ka ah? Waa istususka, walaalayaal. Idan iyo gaalnimada kufriga sanam la caabudo. Soomaali gaaloobaysaan arkaynaa maanta. Qof walowbay ducayso, Ilaahay bari: Ilaahu dadkeennii gaalnimo ka ilaali oo nabadgelyo sii baan leenahay. Reer waqooyi Allaha siiyo, oo reer koonfur Allaha siiyo, oo shanta Soomaaliya Allaha siiyo, oo Soomaaliya Allah mideeyo. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ilaahayow, mid salaada ooga iga dhig, Ilaahu carruurtaydana ka dhig. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada iga aqbal. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي. Idinkuna saa ku ducaysta, idinka iyo carruurtiinana Ilaahay ka dhigo oo salaada toosiya oo ducadiina Allah aqbalo. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ilaahay aniga iyo idinkaba ha u dambi dhaafa. Soomaali weyney, Ilaahay aniga iyo idinkaba dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaaf maalinta xisaabta, maalintaas haddii Ilahay ku idmayo. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري. Idinkana laabta Allah idin waasiciyo, anigana Allah idin waasiciyo. ويسر لي أمري. Arrinkayga Allah fududeeyo, muraadkiina iyo muraadkaygaba Allah fududeeyo. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilaahu kuwa hadalkayga, Ilaahu codkar iga dhig oo codkornimo isi oo carabkayga furo, carabkiina fur si ay ii fahmaan. Rabbiyo wad Ilahay ku idmaayo. رب زدني علما. Ilaahu cilmi ii ziyaadi, idinkana idiin ziyaadi. Walaalayaal, Coldoon waa la soo furayaa, taa ku bishaaraysta. Anaa warkii ugu dambeeyey idin haya. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa ducada qofkii ku ducaysta Ilaahay ducadiisa uu aqbalo.
Ilaahu deg deg u soo daa walaalka iyo Coldoon. Ilaahu xabsiyada inay kuwa ku jira ka soo daa. Kuwa Kenya iyo NFD ku xiran Ilaahu ka soo daa. Ilaahu kuwa xabsiyada Muqdisho ku xiran ka soo daa. 18-kii gobol kuwa ku xiran Allow ka soo daa. Hargeysa iyo Garowe Allow ka soo daa. Jabuuti ku xiran Allow ka soo daa. Soomaalida shanta adduunka qaaradood ku xiran, kuwa ku xiran Ilaahu xabsiyada ka soo daa. Shanta Soomaaliya maana shanta qaaradood kuwa ku xiran Ilaahu ka soo daa. Laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi acuudu bika min hamazaati الشayaaطiini waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbana aamanaa faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Ilaahu noo dembi dhaafo, noo naxariisa, inta naxariisataada ugu khayr badan. Rabbi اغfir warxam waanta khayru raaximiin. Ilaahu noo dembi dhaafo, noo naxariisa, inta naxariisataada ugu naxariis badan. Rabbana اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ilaahu cadaabka daa'imka aba ee jahannamo iyo cadaab oo dhan baan kaa magan galnay. Ilaahu cadaabka jahannamaan kaa magan galnay. إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Caruurtannada iyo carruurtiinna, haweenkanaga iyo haweenkiinaba Ilaahay ka dhigo kuwa ili ku qabowsato. Ilaahay imaam ha iga dhiga aniga, mutaqiinta ha iga dhigo, idinkana mutaqiinta imaam ha idinkaga dhiga, walaalayaa. Rabbi hab lii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahow aniga iyo walaalahayba xikmad sii, saalixiintana na heleshiy, Rabbiyow. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahow quruumaha imaan doona Ilaahow sumcad fiican ii geli. Ilaahu ummadaha imaan doona ilaa qiyaami saaca Ilaahu magac fiican ii geli. Ilaahu sharaf fiican ii geli. Ilaahu ammaan ii geli oo carabadooda ay igu ammaanaan, Rabbiyo, oo sharaf iyo halyeynimo iyo wanaag ay igu ammaanaan, sida maanta Soomaali weyn ay walaalkay Coldoon ay u ammaanayaan. Ilaahu sidii nebiyaalkii ay ku ducaysteen oo kale anigana la ii ammaana, Ilaahu Rabbiyo, Nabiyullahi Ibraahim oo kale ma kolba ma noqonaye. Ilaahu sharaf iyo sumcad iyo magac baan ku warsada, Ilaahu Rabbiyow. Wajcal lii min warahati jannati naciim. Ilaahayow jannat alfirdowsa oo aad tiri ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahu aniga iyo idinkaba kuwa dhaxaya warahatu jannati naciim, kuwa iskala dhaxalka alfirdows, Ilaahu jannada barwaaqadu taallo, Ilaahu aniga idinkaba inka dhigo, walaalayaa. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahu hay hoojin oo hay dulaynin maalinta laysa soo bixinayo, idinkana Allahu ha idin hoojin, walaalayaal. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta carruur iyo maal aysan wax taraynin weeye, walaalayaal. Carruur iyo ehel iyo qaraaba aysan wax taraynin, walaalayaal. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi fayow qofkii Allah ula yimaada mooye. Qalbi ka fayow gaalnimo, qalbi ka fayow munaafiqnimo, qalbi ka fogow qabyaalad, qalbi ka fogow xaasidnimo, qalbi ka fayow istustus, qalbi ka fayow kibir, qalbi ka isla weynan, qalbi ka fayow haddii Ilahay kudma adduunya jacayl, qalbi ka fayow xaasidnimo, qalbi ka fayow iscajabin, qalbi ka fayow ismaqashiin, qalbi ka fayow haddii Ilahay kudma kufri iyo nifaaq iyo bidce iyo bala iyo baas iyo Ilaahay khayrkiis in la caabudo oo lagu taxalluqo, walaalayaal. Qalbi uu ka buuxo ikhlaas, daacadnimo, Allah jacayl, rasuulkiisa jacayl, mu'miniinta jacayl ay ka buuxaan, walaalayaal. Qalbiga fayow, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay qalbi fayow qofkii ula yimaada baa Ilaahay, walaalayaal, ducadiisa maanad baa Ilaahay badbaadinaya, walaalayaal, maalinta qiyaame. Waa qalbigii Ilaahay uu ku tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed uu yidhi: ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Walaalayaal, waa qalbigii Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay ku ammaanay: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Markuu ila yimid rabbigiis Nabi Ibraahim qalbi fayo, walaalayaal. Ibraahim, walaalayaal, ducaysta oo idiin ducaynaya, idinkuna ducaysta, walaalayaal. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii calay, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Ilaahayow nimcada aad igu nimcaysay mid kugu mahadiyo iga dhig. Waad ku mahadsan tahay yaa Allah, laka alxamdu walaka ashukru.
وعلى والدي التي أنعمت علي. Ilaahay waxaad igu barwaaqaysay adigaa mahad kule oo kugu shukrinaqay dad iyo diin iyo dunyo iyo caafimaad iyo cimri iyo ammaan iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo iyo xaasas iyo barwaaqo. Ilaah adiga iyo maal iyo nicmo iyo jaah iyo sharaf, Ilaah adaa mahad iskale. Rabbiyow, رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. Ilaahu adigana waalidkayna ku mahadsan. وأن أعمل صالحا، أن اشكر لي ولوالديك، وأن أعمل صالحا علي وعلى والدي. Aniga iyo waalidkay baad ugu barwaaqaysay. وأن أعمل صالحا, Ilaahay waa igu arsaaq oo igu waafaji oo igu ilhaami oo igu toosi inaan camal fiican la imaado, inaan kuu mahadnaqo. أن أعمل صالحا ترضاه, camal aad raalli ka tahay Rabbiyow mid fala Ilaahu iga dhig. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين, addoommadaada subanna Ilaahayow iga mid dhigo, igu dar. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. Ilaahu naftayda waa dulmiyey, Soomaali weynna naftoodii way dulmiyeen. Ilaahu aniga iyo iyagaba u dambi dhaaf. Rabbiyow aniga iyo Soomaali weynba u dambi dhaaf. رب نجني من القوم الظالمين. Ilaahu qowm dhaalimiin oo gaalo oo munaafiqiin oo urka gaalaha iga badbaadiyan iyo Soomaali weynba. عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Ilaahay wanaag kastoo aad i siiso, Ilaahu barwaaqo kastoo aad i siiso, Ilaahu diin iyo darajo aad i siiso, Ilaahu carruur iyo maal iyo xaasas aad i siiso, Ilaahu caafimaad iyo cilmi aad i siiso, Ilaahu barwaaqo adduunya mid aakhiro aad i siiso, Ilaahayow Rabbiyow kitaab iyo sunno iyo Qur'aankaaga aad i xifdi siiso, iga dhigti mid ku camal fadiyo sunnadaada. Ilaahayow Rabbiyow khayrka adduunya khayrka aakhiro aad i siiso. Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow waanu baanahay. Ilaahu faqiir baanu ahay wax kasta. Ilaahu cayr baanu ahay. Ilaahu maskiinka allaalay dhahaa. Ilaahu Soomaalina sidoo kale waa fuqaro. Ilaahu waa cayr. Ilaahu sii iyagana. Ilaahu dad iyo diin iyo dunya iyo maalba sii. Ilaahu iyagana sii Rabbiyow. رب انصرني على القوم المفسدين. Ilaahu qoomka mufsidiinta iga taageer oo guliga si oo iga hiili. Soomaali weynna iyagana sidoo kale Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu uga hiili haddii mufsidiinta Ilaahu uga hiili. رب هب لي من الصالحين. Ilaahu saalixiin igu arsaaqo, ii hibey, kuwaad isayna ii hagaaji iyo saalixaadkaba. Ilaahayow kuwa badan oo saalixiinana waa ku warsaday Rabbiyow. رب هب لي من الصالحين. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Ilaahu igu ilhaami oo igu hanuuni oo igu waafaji oo igu taageer oo maaragtay iga dhig mid kugu shukri naqa nicmada aad siisay oo aniga waalidkayba aad siisay, maaragtay ood waalidka igu barwaaqaysay oon adiga igu barwaaqaysay. Iga dhig mid maaragtay barwaaqada aad siisay iyo waalidka aad siisay iyo maalka aad siisay iyo awlaadda aad siisay iyo adduunyada aad siisay iyo sharafta iyo cizada aad siisay iyo karaamada aad siisay iyo adduunya aakhira aad siisay. Ilahu mid ku shukrinaga iga dhig, Soomaalina ka dhig haddii Ilahay ku idmaayo. أن أعمل صالحا, mid camal saalixa fala Ilaahu iga dhig, Soomaalina ka dhig kuwa camal saalixa sameeya, ترضاه, Ilah waad raalli ka tahay. وأصلح لي في ذريتي. Ilaahu carruurta ii hagaaji. Ilaahu beerta ii hagaaji biri jira awowe Xaaji Dabacsan, Ilaahu naxariista. Awowe Sheekh Cabdiraxmaan oo diiran u naxariiso. Ilaahu Rabbi awowyaalkiina u naxariiso iyo aabayaalkiin. Ilaahu beerta iyo awlaadda noo hagaaji birihi jiray. Ilaahu anigana beerta ii hagaaji, Ilaahu idinkana beerta idin hagaaji. إني تبت إليك وإني من المسلمين. Ilaah waa kuu toobad keenay Rabbiya, waa kuu toobad keenay, muslimiintana waa ka mid ahay. Ilaahu Soomaali kuwa toobad keena ka dhig, muslimiin dhabahna Ilahu ka dhig. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ilaahu ii dambi dhaaf, mu'miniintana u dambi dhaaf. Ilaahu idiin dambi dhaaf, mu'miniintana u dambi dhaaf. Ilaahu ii dambi dhaaf, mu'miniintana u dambi dhaaf. Ilaahu ii dambi dhaaf, idinkana idiin dambi dhaaf, mu'miniintana u dambi dhaaf. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Ilaahu qalbigayga xumaan ha u gelin mu'miniinta. Ilaahu qalbigiina xumaan ha u gelin mu'miniinta. Ilaahu Soomaali qalbigeeda xumaan ha isu gelin. Ilaahu Soomaali quluubteeda munaafiqnimo ha isu gelin. Ilaahu Soomaali quluubteeda qabyaalad ha isu gelin. Ilaahu Soomaali quluubteeda isu keen. Ilaahu bogooda burcad isaga dhig. Wallaahi qofkiis qof qalbigiisa xumaan ka buuxaya, xaasidnimo isu janno gelin. Soomaaliya iscafiyo, gacmaha isqabsada. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Ilaahayow mu'miniinta, Ilaahayow qalbigooda, Ilaahayow qalbiga naga xaasidnimo ha u gelin oo qurun ha u gelin oo nacayb qaluubtanada ha gelin oo qabyaalad ha u gelin oo xaasidnimo ha u gelin. Ilaahu qalbiga naga daahir ka dhig. Qof xaasida, qalbigiisa hurgumay oo qurun iyo bakti qabyaalad ka buuxdo, walaalayaal, janno ma gelayaan. Xaasida dilay kudmaayo ma gelayo xaasid, walaalayaal. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Wax allaala wixii nacayb ahaa, wax allaala wixii xumaan ahaa, wax allaala wixii cuqdad ahaa, wax allaala wixii kala jeesad ahaa, kuwii ay ka dhexeeyeen inta Ilaahay ka daariya mu'miniinta yay janno gelayaan ayagoo daahira gelayaan. Xaasid janno ma gelayo, walaalayaal. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Ilaahu adiga keliyaan ku cuskannay, adiga xaggaagaan u noqonnay. Ilaah waa kuu toobad keennay, Ilaah waa kuu soo noqonnay. Ilaahu aniga iyo Soomaaliba kuwa keligaa ku cuskada oo gebre iyo dabadhilif iyo gaalraac oo dhan ka hoos gala iyo gaalaba, Ilaahow Soomaaliya anigaba ka dhig kuwa adiga ku cuskada oo ku tala saarta oo dhah "Xasbiya Allahu nicma alwakiil." Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi markii la yidhi cadow baa idiin shiray, idiin kulmay, gaashaanbuur gaalaas gaashaanbuurista. Nabiyullaahi Ibraahim baa la yidhi markii dabka lagu tuuray, "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan leenahay. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. اللهم اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. Ilaahu aniga iyo idinkaba waxaa la isku khilaafsan yahay, Ilaahay waxa wanaagsan hanugu toosiyo, walaalayaal. إنك تهدي من تشاء، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Qofkaad toos doontaad Allow jidka toosan ku hanuunisaa. اللهم آتني الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا. Ilaahu xikmadda qofkii la siiya khayr badan la siiyey isii, idinkana idin sii. اللهم ثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ilaahu aniga idinkaba qowl thaabit oo laa ilaaha ila Allahu ku sug. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قني شح نفسي واجعلني من المفلحين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد ونق قلبي من الخطايا كما نقيت من الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والمأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل، وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء. Soomaaliya ku ducaysta, kulligii ku ducaysta, walaalayaal. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء، Soomaalina Allow ka magangeli, ودرك الشقاء، Soomaalina Allow ka magangeli, وسوء القضاء، Soomaalina Allow ka magangeli, وشماتة الأعداء، cadowga shamaatadiisa iyo inuu nugu farxo, naga guulaysto, naga sara maro. Ilaahu aniyo Soomaalina ka badbaadi. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر.
اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ilaahu aniga idinkaba hanuun iyo Alla ka cabsi iyo dhowrsani iyo hodantinimo sii. اللهم إني أعوذ بك, Ilaahu aniga idinkaba inka nabadgeli, من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها, Ilaahu aniga idinkaba insii, وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اهدني وسددني. اللهم إني أسألك الهدى والسداد. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني، أو أطل حياتي على طاعتك وأحسن عملي واغفر لي. لا إله إلا الله العظيم الحليم. Waa ducada kurbada markay ku haysto la akhristo. Akhrista, mu'miniintay. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأصل Ilaahu aniga idinkaba way ducadu marmar anigay ku imaanaysaa, laakiin aniga iyo idinkaba waan leeyahay anugu. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني ولا تكلنا إلى أنفسنا أو إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Ilaahu aniga iyo idinkaba idin hagaajiyo, muraadkiina sanoo suban idin siiya aniga iyo idinkaba. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ilaahu aniga Soomaali weynba naftooda waa dulminay. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadaas qofkii ku ducaysta, Ilaahay muraadkiisa san oo subanna waa u sakhiraa. Ilaahay waxaan ka baryay ducadaas, waxaan u niyeystay shanta Soomaaliya, Soomaali weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku barwaaqeeyo, cadowgoodana ku jabsho, Etoobiya, Kenya, reer galbeed iyo reer bari Ilaahay ku jabsho, xabsiyada adduunka intaas ku jirtana Ilaahay ka soo saaro. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ilaahu aniga idinkaba qalbi quluubtiina, walaalayaal, diinta iyo xaqa Alla ku sug. اللهم إني أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. Ilaahu ciribtanada oo dhan wax kasta Ilaahu ciribta noo hagaaji. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Dulliga addunya midka aakhira aniga idinkaba Ilaahay ha ka najeeya, walaalayaal. ربي أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، واهدني ويسر الهدى إلي، وانصرني على من بغى علي. Ilaahu kuwa nagu xadgudbay nooga hiili, Rabbiyow. Ilaahu kuwa nagu xadgudbay, gaal iyo muslimba, Ilaahu nooga hiili. Ilaahu gaal iyo gaal raacba kuwa nagu xadgudbay Ilaahu nooga hiili. رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك رهابا، لك مطواعا، إليك مخبتا، أواها منيبا. رب تقبل توبتي وأغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahu khayr kasta iyo barwaaqo kasta adduun iyo aakhira uu Nebi Moxamed ku warsaday baan ku weydiisanay. ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Balaayo kasta iyo shar kasta uu Nabiyullaahi Moxamed kaa magan galay adduun iyo aakhiraba yaan Allahu kaa magan galnay. Adinkiina waa dhacay cishaha, ducadu waa aqbal insha Allah. وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. Muraadkayga dhammaantiis ee sana suuban iyo muraadkiina dhammaantiis sana suuban, Soomaali weyn iyo muslimiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin hagaajiyo. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Waa ducada qofkii ku ducaysta Ilaahay ducadiisa aqbalo. Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. As'aluka Allah, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي، Ilaahayow maqalkayga sharkiisaan kaa magan galay. ومن شر بصري، Ilaahu araggayga sharkiisaan kaa magan galay. ومن شر لساني، Ilaahu carabkayga sharkiisaan kaa magan galay. ومن شر قلبي، Ilaahu qalbigayga sharkiisaan kaa magan galay. Ilaahu qalbigayga sharkiisa ayaan kaa magan galay. ومن شر قلبي، Ilaahu شر، ومن شر منيتي. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Ilaahayow bala iyo baras, waali, judaam iyo cudur dhammaantiis baan Allow kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa. Ilaahu munkarka xun baan kaa magan galay. Ilaahu munkar dhammaantii baan kaa magan galay. Ilaahu akhlaaq xun baan kaa magan galay. Yaa Ilaahu camal xun baan kaa magan galay. Ilaahu balwad iyo hawo xun baan kaa magan galay. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Aniga iyo idinkaba Ilaahay cafinta waa jecel yahe, Allah idin cafiyo. Allahuma inii asaluka ficla alkhayraat. Ilaahu waxaan ku weydiistay, aniga idinkaba idin weydiiyey, waxa khayrkaa inaan samayno, wa tarka almunkaraat, munkarka inaan ka tagno alle aniga naftayda idiin weydiiyey. Xuba almasaakiin, masaakiinta jacaylkooda naftayda iyo idinkaba Allah u weydiiyey. Wa an takfira lii iyo idinkaba iyo walakum, Ilaahay aniga idinkaba inuu idiin dambi dhaafaan idiin weydiiyey. Wa tarxamanii, Allah aniga iyo idinkaba inuu idiin naxariisto baan idiin weydiiyey. Wa as'aluka waidaa aradta fitnata qawmin fatawafanii hayra maftuun. Ilaahayow qoom fidno iyo balaayo haddaad la damacdo, Ilaahayow anoon fidnoobin Ilaahu nafta iga qaad. Ilaahu walaalahay oon fidnoobin markay fidno dhacayso Ilaahu iyagana ka qaad iyagoon fidnoobin. Wa as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik. Ilaahu waxaan kursanayaa jacaylkaaga iyo qof kasta iyo camal kasta oo aad jeceshahay oo ii kaa dhowaynaya iyo qof kasta oo ku jecel jacaylkiisaan kursan. انزل انزل انزل، روح هناك، روح هناك، انزل انزل انزل، روح هناك. قل لي آدم تعال، قل له تعال، روح روح هناك، روح هناك، يلا روح، قم قم قم، روح ادخل، روح هناك، العب هناك، يلا قم قم، يلا مشي، قم يا ولد، يلا اغلق الباب، اغلق الباب، اغلق الباب، يلا روح، تعال يا آدم، عبد الله، اغلق الباب، يلا شكرا، مع السلامة.
لا تنسوا الضغط على اللايك.
Waan ka qabanayaa wax yar iisu haddii Ilahay gudmay.
نقول لكم من القلب شكرا لكم.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Walaalayaal, ducadii baan wadnay. Wa asaluka xubak. Ilaahu waxaan ku warsaday jacaylkaaga, idinkana waxaa idin weydiinayaa Ilaahay jacaylkiisa iyo inaan idin siiyo. Wa xuba man yuxibuk. Ilaahayow aniga jacaylkaaga igu arsaaq, walaalahayna ku arsaaq. Ilaahu qof kastoo ku jecel jacaylkiisa igu arsaaq, idinkana Allow idinku arsaaq jacaylka qof kastoo Allah jecel jacaylkiisa. Wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubik, iyo jacaylka camal kastoo Ilaahay inoo dhoweynaya Ilaahuna jeclaysiiyo. Allahuma inii asaluka min alkhayri kullih. Ilaahu khayr oo dhan baan ku warsaday, walaalahayna ku weydiiyey. Caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wama lam aclam, kaan ogahay iyo kaan ogayn. Wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilih, shar oo dhan baan Allow kaa magan galnay. Maa calimtu minhu wama lam aclam, kaan ogahay iyo kaan ogaynba. Walaalahayna shar oo dhan Allow ka badbaadi, khayr oo dhan oo Allow sii. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wa nabiyuka, wa acuudu bika min shari. Ilaahu khayr kastoo Nabi Maxamed ku weydiistay, addoonkaaga iyo nebigaagii baan ku weydiistay, Ilaahu walaalahayna sii. Wa acuudu bika min shari ma istacaada bika minhu cabduka wa nabiyuk. Ilaahu shar kastoo Nabi Maxamed kaa magan Galaan kaa magangalay, walaalahayna ka magangeli, rag iyo dumarba ka magangeli. Allahuma ina asaluka aljanna. Ilaahu jannaan ku weydiistay, walaalahayna sii janno iyo rag iyo dumarba. Wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, iyo camal kasta oo janno noo dhoweynaya Ilaahu isii, walaalahayna sii. Hadal kasta iyo ficil kasta oo ii dhoweynaya ama u dhoweynaya Ilaahu sii ayaga iyo anigaba. Waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal. Ilaahu naar iyo wax kastoo naar ii dhoweynaya walaalahay iyo naar iyo wax kastoo walaalahay iyo anigaba u dhoweynaya baan kaa magangalnay. Waasaluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayri. Ilaahu wax kastoo ood noo qadartid oo noo qadahaaga ah oo qadarkaaga ah, Ilaahu khayr nooga dhig haddii Ilahay kudma. Ilaahu wax fiican noo qadar. Waxa qadarkaagu dhammaantiis waa khayr, washaru laysa ilayk. Ilaahu waxaad qadarta kulligiis waa khayr. Ee Ilaahu wax maaragtay, Ilaahu noo qadar wax khayr qaba. Ilaahayow, haddii Ilahay kudmahay wax khayr qaba noo qadar haddii Ilahay kudmahay.
Good job. You are very smart.
اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. إله أني ولا لهيبا. إله إسلام كان إسلام نمان كورسني. إله مركان تاغناي إسلام ما كورسني، oo markaan fadhina islaamnimo nagu sug, oo islaamnimada nagu xifdiya naga hurudna, oo geeri iyo nololba islaamnimo nagu xifdi. Ilaahu cadowganaga kuwa ay ku farxaan ha naga dhigin. Ilaahu cadowganaga yuusan nagu farxin. Ilaahu gabre iyo gaala iyo maaragtay gumaysigiisa nagu farxin. Ilaahu cadowganaga Etoobiya iyo Kenya ha noo jabin. Ilaahu reer Yurub iyo reer Galbeed ha noo jabin. Ilaahu Ruush iyo maaragtay Hindiya ha noo jabin. Ilaahu gaala iyo muslimba ha noo jabin. Rabbiyow Soomaali Ilaahayow cize oo sharaf iyo karaama Allow sii. Ilaahu cadow iyo xaasid ba ha noo jabin. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. Ilaahu khayr kastoo khasnadaha ku jiraan ku warsannay aniyo walaalahay, shar kastoo khasnadaha ku jira aniyo walaalahay kaa magangalnay. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ilaahu midaan noo naxariisanayn hanagu sallidin. ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ilaahu midaan noo naxariisanaynin, Ilaahayow, Ilaahayow midaan, aamiin haddii Ilahay kudmahayo. Maa sha Allah, Nasr waa soo ducaysay, dhammaantiin waa soo ducayseen. Adiga qoyskaaga baa Allah ku barakeeyay, khayr Allah in siiyo. اللهم إني أعوذ بك من الجبن. Ilaahu aniya walaalahayba fulaynimaan kaa magangalnay. وأعوذ بك من البخل. Aniya walaalahayba bakhaylnimaan kaa magangalnay. وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر cumri. Ilaahu cimriga qofku hantatac markuu maaragtay yani gabowga baan kaa magangalnay haddii Ilahay ku idmaayo, gabowgaan kaa magangalnay. Ilaahu Rabbiyow, qofku markuu maaragtay gabowga ma aadka u gabowga yaan kaa magangalnay Ilaahayow, ardal cumriga la dhaho. وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. Ilaahu aniyo walaalahay ka badbaadi fitnada adduunyo iyo cadaabka qabrigaba ka badbaadi. اللهم اغفر لي خطيئتي. Ilaahu ii dembi dhaaf, walaalahayna u dembi dhaaf. Waja khatii'atii, Ilaahu gafkayga ii dhaaf, walaalahayna u dhaaf. Wajahlii, wax magaradnimadayda Ilaahu ii dhaaf, walaalahayna u dhaaf. وإسرافي في أمري, markaan xadgudbo Ilaahu ii dembi dhaaf. وما أنت أعلم به, walaalahayna u dembi dhaaf. وما أنت أعلم به مني. Ilaahu dembiyada aad og tahay oo adigu aad iga og tahay oo cid kale aysan ogeyn, Ilaahu ii dhaaf, walaalahayna u dhaaf. اللهم اغفر لي هزلي وجدي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. Ilaahu kas iyo kama aba wax kastoo iga dhaca, qowl iyo ficilba, kas iyo kama aba, Ilaahu wixii iga dhaca Ilaahu ii dembi dhaaf. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Ilaahu naftayda dulmi badan baan dulmiyey, walaalahayna dulmi badan bay dulmiyeen. Laa yakfir walaa yakfiru dunuuba إلا أنت. Allah ya Allah, adiga mooye cid kaloo dembiga dhaafta Allahu ma jirto. Yaa فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Aniyo walaalahayba noo dembi dhaaf, dembi dhaafid xaggaaga ah ka ahaatay. Warxamnii, Ilaahu i naxariiso, walaalahayna u naxariiso. إنك أنت الغفور الرحيم. Dembiye dhaaf, ghafuur adiga ah, dembiyada midka dhaafa, naxariista badan Allahu adiga ah.
اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. Ilaahu mu'miniinta rag iyo dumarba u dembi dhaaf. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني. Ilaahu ii dembi dhaaf oo walaalahay u dembi dhaaf. Ilaahayow daartayda ii waasici. Ilaahay ayagana daarahooda u waasici. Ilaahu waxaad igu arsaaqday ii barake. Ilaahu ayagana waxaad ku arsaaqday u barake. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, walaalahayna ku weydiinayaa, fadligaaga sii, anigana isii. Ilaahu naxariistaada isii, walaalahayna sii, rag iyo dumar. Ilaahu naxariistaada iyo fadligaaga cid kale oo iskale oo haysata ma jirta, adiga unbaa bixiya. Ilaahayow naxariistaada iyo fadligaagaan ku warsanay aniyo walaalahayba. اللهم إني أعوذ بك من الهرم والتردي والهدم والغم والغرق والحرق، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لديغا. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع. Ilaahu gaajo waa baas iyo belay leedahay, aniyo Soomaali weyn iyo muslimiinba ka badbaadi. وأعوذ بك من الخيانة. Ilaahu Soomaali weyn iyo aniga iyo muslimiinba khiyaano ka badbaadi, فإنها بئست البطانة. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة. Ilaahu dulli iyo darxumo iyo maskiinnimo iyo dulinimo iyo cayrnimo iyo halmaan iyo kakanaan iyo qalbi qalal iyo gabow iyo bakhaylnimo iyo fulaynimo iyo caajisnimo iyo wahsi yaan kaa magangalay iyo maskiinnimo yaan khayrkaa masaakiin u nahay. وأعوذ بك من الفقر, cayrniman Allow kaa magangalnay, aniyo walaalahayba ka magangeli. Waxaasoo dhan Allow naga magangeli. والكفر gaalnimaan Allow kaa magangalnay. والفسوق Allow faasiqnimaan kaa magangalnay. والشقاق baan kaa magangalnay. والنفاق munaafiqnimaan, uurka gaalnimaan kaa magangalnay. والسمعة ismaqashiin baan Allow kaa magangalnay. والسمعة waxaan kaa magangalnay ismaqashin. والرياء istusus baan Allow kaa magangalnay. وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون. Ilaahu weelli iyo balaa iyo baas baan kaa magangalnay. والجذام والبرص وسيء الأسقام, cudur oo dhan baan kaa magangalnay. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والفاقة, Ilaahu cayrnimaan kaa magangalnay iyo faaqo, والقلة yaraasha, والذلة dulli. وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. Ilaahu inaan wax dulmiyo ama la dulmiyaan kaa magangalay. Walaalahayna intaasoo kale Allow kaa magangeliyey oo ka magangeli. اللهم إني أعوذ بك من جار السوء. Ilaahay oo daris xun baan kaa magangalay في دار المقامة، فإن جار البادية يتحول. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع. Ilaahu qalbi aan khushuucayn yaan kaa magangalnay. ومن دعاء لا يسمع, duca aan la aqbalayn baan kaa magangalay. ومن نفس لا تشبع, naf aan dhargayn baan Allow kaa magangalay. ومن علم لا ينفع, cilmi aan anfacayn, ku anfac lahayn oo lagu camal falayn baan kaa magangalay Allow. وأعوذ بك من هؤلاء الأربع, afartaasna Allow kaa magangalay. Walaalahayna Allow afartaas ka magangeli. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقام. Ilaahow iga magangeli, walaalahayna ka badbaadi maalin xun, habeen xun, yacni saacad xun, saaxiib xun, daris xun في دار المقام. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. Ilaahu naar baan ku jannaan ku weydiistay, walaalahayna ku weydiiyey. Naar baan kaa magangalay, walaalahayna ka magangeli. Ilaahu janno isii, walaalahayna sii. Naar iga badbaadi, walaalahayna ka badbaadi. Saasuu dhihi jiray. Waa ducooyinkii Nebi Maxamed. Waxa kan aad ujeedaan, walaalayaal, kulligood Nebi Maxamed ducooyinkiisi weeyaan. اللهم فقهني في الدين. Ilaahu diintay fahansii, walaalahayna fahansii. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Ilaahu waxaan kaa magangalay inaan kuu sharig yeelo anoo og iyo aniga aan ogaynba. Walaalahayna Allow ka badbaadi. اللهم انفعني بما علمتني. Ilaah waxaad i bartay igu anfac. وعلمني ما ينفعني, waxaad i bartayne وعلمني i bar ما ينفعني, wax i anfacaya. وزدني علما, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Walaalahayna Ilaahu ku anfaca wixii aad bartay yaa oo bar wax anfacaya oo cilmi u ziyaadi. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Ilaahu aniga iyo walaalahayba waxaan ku warsannay cilmi anfac leh, risqi xalaala iyo camal aqbalaan ku warsannay. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أنت Ilaahay magacyadaas fiican baan kuugu barinay أن تغفر لي ذنوبي. Ilaahu ii dembi dhaaf, walaalahayna u dembi dhaaf. إنك أنت الغفور الرحيم.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله، أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. Ilaahu ii dembi dhaaf, toobadda iga aqbal, midka toobadda aqbala oo dembiga dhaafaa tahay. Waa ducooyinkii Nebi Maxamed. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك، Ilaahayow nolosha, Ilaahayow nolosha inoolaysii inta aad og tahay nolosha iyo naftu inay igu jirto khayr inay ii leedahay. Ilaahayow i oofso marka aad adiga oge ay geeridu khayr ii leedahayna, Ilaahu i oofso. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة. Ilaah alla ka cabsi baan ku warsaday. وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء. Ilaahay walaalahayna waxa intaana kala siiya ka badanba Ilaahu sii. Marka ducada waa aniga idinka, Ilaahu idinkana idin sii. وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة هداة مهتدين. اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك. Ilaahu jacaylkaaga iyo qofka uu jacaylkiisu agtaada i anfacayo baan ku warsaday. Yani qof qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo midab iyo degme iyo kuma anfacayo. Qofki Ilaahay jecel yahay jacaylkiisaa ku anfacayo. Ilah walaalahayna intaas sii. اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب. اللهم ما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب. اللهم طهرني من الذنوب والخطايا، اللهم نقني منها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد. Waa ducooyinka Nebiga waxaan dhan Qur'aankii, ducooyinka Qur'aan ku jira, tanna waa ducooyinka sunnada ku jira nabigeena ku ducaysan jiray. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع، وأعوذ بك من هؤلاء الأربع. Waa horan soo akhrina wax kan. Waxaan leeyahay ducooyinka may dhammaadaan ila ducooyinkii baan ku noqday. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، وأعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر. Ilaahu daynta naga bixi oo cayrnimo naga badbaadi. اللهم ألف بين قلوبنا. Saasuu Nabi Maxamed ku ducaysan jiray. Ilaahu quluubtanada isu keen, Ilaah quluubtanada isu keen. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. Ilaahu nabadna dhex dhig. واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا إله noo barakee في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها، وأتممها علينا. اللهم إني أسألك خير المسألة. Idinka iyo inigaba Ilaahay baan idin weydiiyey خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة, nololta ugu fiican, وخير الممات, geerita ugu fiican. وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارزقني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وظاهره وباطنه والدرجات العلى من.
الجنة، آمين. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما أعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر والدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وزري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتحصن فرجي وتنور قلبي وتغفر لي ذنبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك في نفسي وفي سمعي وفي بصري وفي روحي وفي خلقي وفي خلقي وفي أهلي وفي محياي وفي مماتي وفي عملي، فتقبل حسناتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم جنبني منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء. Ilaahu Soomaalina ka badbaadi. اللهم قنعني بما رزقتني. Ilaahayow iga dhig mid ku qanca waxaad ku arsaaqday, mid ku qanacsan Ilaahu iga dhig haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalahayga Soomaali weyn iyo muslimiintana ka dhig. وبارك لي فيه. Ilaahayow waxaad igu arsaaqday ii barakee, walaalahayna u barakee, Soomaali weyn iyo muslimiinba. واخلف علي كل غائبة لي بخير. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. Ilaahu xisaabta noo fududee. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إن Ilaahayow nagu kaalme, nagu caawi xuskaaga, shukrinaqaaga iyo cibaadadaada. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد. Walaalahay anigaba إيمانا لا يرتد. Ilaahu iimaan aan gaaloobin oo murtad aan noqon, ridda ayaan kaa magangalna Ilaahayow. ونعيما laa aan laga noqonaynin, iimaan aan laga noqonaynin. ونعيما لا ينفد, barwaaqo aan dhammaanaynin. ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد, jannadii lagu waarayey Nebi Maxamed maciisa aniga iyo walaalahayba Ilaahay baan ku warsanay. اللهم قني شر نفسي. Ilaahu sharkayga iyo walaalahay, aniga walaalahayba sharta naftanada naga badbaadi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nabi Maxamed ku ducaysan jiray: Ilaahay nafta shartayda iga badbaadi, aniga iyo idinkaba nafta sharkeeda Ilaahu naga badbaadi. واعزم لي على أرشد أمري. اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت. Ilaahu waxaan qarsaday oo dembiya ii qarsoon iyo waxaan muujistay, Ilaahayow adigaa oga, ii dembi dhaaf. Walaalahayna waxay qarsadeen iyo waxay muujisteen ba Ilaahu dembi dhaaf. وما أخطأت وما عمدت وما علمت وما جهلت. Waxaan u kasay, wixii kama ah, wixii kas ah, wixii qasad ah, wixii aan qasad ahayn, qowl iyo ficilba, walaalahay anigaba Ilaahu noo dembi dhaaf wixii jaahilnimaa. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. Ilaahu aniga walaalkayba cadowgiisa naga adkaan. Ilaahu dayn baan kaa magangalnay. Ilaahayow Rabbiyow cadowgiisa nagu farxin. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني، وأعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة aniga walaalahayba. اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني، وانصرني على من يظلمني وخذ منه بثاري. اللهم إني أسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم لك الحمد كله. اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا هادي لما أضللت ولا مضل لمن هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما باعدت ولا مباعد لما قربت. Ilaahayow mahad oo dhan adaa leh. Waxa adigu aad bixisay oo fidisay oo badisay cid ceshan karta oo ciriiri karta ma jirto, ku yarayn karta. Ilaahayow cid badin karta oo basdin karta oo farabadin karta waxaad yaraysay oo ciriir ka dhigtay risqiga iyo wixii lamida ma jiro. Ilaahayow qof adigu aad hanuunisay cid baadiyayn karta ma jirto, midaad baadiyaysay cid hanuunin kartana ma jirto. Waxaad bixisay cid hor istaagi karta Allow ma jirto, waxaad hor istaagtayna wax cid bixin karta Allow ma jirto, waxaad fogaysay wax cid soo dhoweyn karta Allow ma jirto, waxaad soo dhoweysay cid fogeyn karta Allow ma jirto, waxaad fogaysay cid soo dhoweyn karta Allow ma jirto. اللهم أبسط علينا من بركاتك. Ilaahu barakadaada noo badi, Ilaahu noo fidi, Ilaahu noo ziyaadi. ورحمتك, naxariistaada noo badi, noo bastay oo noo waasici. Ilaahu barakadaada noo waasiciyo noo badi. Ilaahu naxariistaada noo waasiciyo noo badi. وفضلك, fadligaaga Allow noo waasiciyo noo badi. ورزقك, arsaaqadaada Allow noo badiyo noo waasici. اللهم إني أسألك النعيم المقيم. Ilaahu aniga walaalahay baan nicmada daa'imka waa jannay baan ku wersannay, الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. Ilaahu barwaaqaan ku warsannay maalinta cayrtinimada iyo faqriga iyo dulli iyo gaajada ay jirto iyo dhibku. والأمن يوم الخوف, amni iyo nabadgelyaan ku warsannay maalinta cabsida. اللهم إني عائد بك من شر ما أعطيتنا.
Wa shari maa manactana. Ilaah, waxaadna siisay oo aan haysana sharkoodaan kaa ammaan galnay. Waxaad naga celisay oo aadan siin sharkoodaan kaa ammaan galnay. Allahuma xabib ilayna aliimaan. Ilaahu iimaankana jeclaysii. Wazayinhu fii quluubina. Ilaahu quluubtanada iimaanka ku qurxi. Wakarih ilayna alkufra. Ilaahu gaalnimana nacsii. Walfusuuqa, faasiqnimo allowna nacsii. Walcisyaana, caasinimo allowna nacsii. Wajcalnaa min alraashidiin. Kuwa raashidiinta oo hanuunsan allow nagama dig. Allahuma tawafanaa muslimiin. Ilaahu muslimnimo nagu oofso. Waxyinaa muslimiin. Ilaahu anagoo muslimiina na noolaysii. Wa alxiqnaa bisaalixiin. Ilaahu muslimnimo nagu dil oo nagu noole, saalixiintana maarata na haleeshii. Hayra khazaaya walaa maftuuniina. Allahuma qaatil alkafarata aladiina yukadibuuna rusula. Ilaaha yaa Allah, allaha laaya gaalada kuwa maaragtay rasuulladaada beeniyayow. Wayasuduuna can sabiilika, kuwa jidkaaga dadka ka leexiya allaha laayo. Wajcal calayhim rijzaka wa cadaabaka. Ilaahu gaalo qormuunley cadaabkaaga ku soo deji. Allahuma qaatil alkafara aladiina uutuu lkitaab ilaha alxaq. Aamiin. Allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Ilahu ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, walaalahay u dembi dhaaf oo u naxariiso. Ilaahu ii hanuuni, walaalahay hanuuni. Ilaahu ii caafi, walaalahay caafi. Warzuqnii, ilaahu i arzaaq, walaalahayna irzaaq. Waa axaadiista nabigeennu ku ducaysan jiray, walaalayaal. Wajburnii warfacnii. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي. Ilaahow saad abuurkayga u qurxisay oo hagaajisay, akhlaaqdaydana u hagaaji. Ilaahu walaalahay saad u qurxisay, akhlaaqdoodana u qurxi. اللهم ثبتني واجعلني هاديا مهديا. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما لا تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إني أسألك الفردوس أعلى الجنة. اللهم إني أسألك الفردوس أعلى الجنة. Ilaahu firdowsa ayaan ka warsaday, waa meesha jannada ugu sarraysa. Ilaah walaalaha iyo aniga basiir. Allahuma jadid aliimaana fii qalbi. Ilaahu iimaanka qalbigayga iimaanka ku cusboonaysii. Ilaahu walaalaha iyo anigaba iimaanka noo cusboonaysii. Allahuma innii acuudu bika min salaatin laa tanfac. Ilaahu salaad aan anfac lahayn ma aniga walaalahayba ka mangeli. Allahuma innii acuudu bika min jaari suu, daris xuma kaa mangala. Allo walaalahayna ka mangeli. Wamin zawjin tushayibunii, wamin zawjin tushayibunii qabla almashiib. Ilaahayow haweenay ciro ii yeesha, ciradu intaysa iga soo bixin ka hor, mid ciro ii yeesha aan kaa magangal. Wa min waladin yakunu calaya rabban. Awlaad cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii culays qof ku noqoto, shar u horseeda, fitna ku noqoto. Ilaahayow kuwaasaan kaa mangala, walaalihina ka mangeli. Wa min maalin yakunu calaya cadaaban. Ilaahayow maal laygu cadaabaan kaa maangalay. Ama dawlad ahaw, ama wadaad ahaw, ama waxaa doonta ahaw, ama shacab ahaw, maalka xaaraanta waa la isku cadaabaya. Aniga idinkaba Ilaahay in ka badbaadiyo maalka la kala dhacayo, geel iyo ari iyo lo iyo beer iyo xoolaha agoonta iyo masaakiinta iyo magac diineed iyo magac islaami iyo magac dowladeed ba lagu cunaayo. Ilaahay aniga idinkaba kuma cadaab. Wa min khaliilin maakirin caynuhu taraanii wa qalbuhu yarcaanii. Iyo saaxiib makrilow, makrigiisu badan yahay, ishiisu way aragto, wa qalbuhu yarcaanii. In ra'aa xasanatan dafanaha. Khayr iyo wanaag iyo wax qurux badan hadduu igu arko wuu aasaya iyo sharaf. Wa idaa ra'aa sayi'atan, xumaan hadduu igu arkane, adaacaha, waa faafinaya ceebtaydii. Khayr hadduu igu arkana waa qarinaya, shar hadduu igu arkana waa faafinaya. Ilahu kaasaan kaa mangal. Allahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama. Ilaahu walaalahayina ka badbaadi kuwaas. Waa waxaan waa ducooyinkii nabigeenna. Ilaahu maalinta qiyaama hay hoojinin, walaalahayna ha hoojin. Ilahu hay hoojin buu yihi jira Nabi Maxamed. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, وعمل لا يرفع، وقلب لا يخشع، وقول لا يسمع. Ilaahayow waxaan kaa maangalay cilmi aan anfac lahayn, camal aan kor loo qaadin oon laga aqbalahayn, qalbi aan khushuucaynin iyo duco aan la aqbalaynin. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukli waljubni wadalaci dayni wagalabat alrijaal. Ilah waxaan kaa maangalay walwal walbahaar, Murugo, cajsi, wahsi, bakhaylnimo, fulaynimo, dayn iyo ragga oo iga qaalib noqda, iga adkaada. Saas Ilaahu idinkana inka badbaadi, walaalayaal. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة ما ظهر منها وما بطن، وأعوذ بك من فتنة الدجال. Ilaah waxaan kaa magangalay cadaabta naarta. Ilaah waxaan walaalahayna ka badbaadi. Ilaah aniga walaalahayba. Ilaah waxaan kaa magangalay, walaalahayna ka badbaadi cadaabka qabriga. Ilaah waxaan kaa magangalay, walaalahayna ka badbaadi fitnada wixii soo muuqday iyo wixii qarsoon. Ilaah waxaan kaa magangalay fitnada dajaalka acwarka ah. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. Ilaahay ow igu arsaaqo, walaalahay ku arsaaq diintaada annagoo u dagaalamayna, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inay kor noqoto annagoo u dagaalamayna. Cadowga Kenya, Etoobiya jilibka waasnay. Ilaahay ow naftaada iga qaad, Rabbiyow yaa Allah, anigoo jilibka Kenya iyo Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya waasaya muslimiinta. اللهم اغفر لي، اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير, كثير من خلقك من الناس. Ilaahu ii dembi dhaafo, maalinta qiyaame mid ka sarreeya in badan oo khalqigaaga iga dhig. وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ادعوينك نبي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. إله المؤمنين rag iyo dumarba u dambi dhaaf. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني.
أصدقائنا الأعزاء، لا تنسوا الضغط على اللايك. نتشرف بمتابعتكم ودعمكم لنا. نقول لكم من القلب شكرا لكم.
اللهم اغفر لي، اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك ومن الناس. اللهم اغفر لي ذنبي، إله ذنبي ii dhaaf، وادخلني يوم القيامة مدخلا كريما. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي من الخير فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. اللهم اغفر لي ذنبي وأدخلني يوم القيامة مدخلا كريما. رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. Ilaahu gafkayga maalinta qiyaama ii dembi dhaaf. Ilaahu gafkanaga iyo geeridana kulmin bay Soomaalidu tirada. Ilaahu idiin dembi dhaaf. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اغفر لي ذنبي وأذهب غيظ قلبي وأعذني من مضلات الفتن. اللهم أحيني ما على سنة نبيك صلى الله عليه وسلم وتوفني على ملته وأعذني من مضلات الفتن. Ilaahay ugu noolay sunnada nabigaaga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu diinta islaamka igu dil. Ilaahayow fidnooyinka baadida oo lagu baadiyooba Ilahay uga badbaadi. اللهم صل على محمد. آمين آمين آمين. Walaalahayna ka badbaadi. Ducadaas Ilah anigana ii aqbal, walaalahayna u aqbal. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين كما يليق بجلاله وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. Ducadaas waxaan u duceeyey Soomaali weyn, muslimiinta meel kasta, qof gaara iyo qof gooniya. Muraadkiina san oo suuban adduunya akhraba Allah idin siiyo. Bala iyo baas iyo cudur iyo faqri iyo gaajo iyo dhib iyo dhib adduunya dhib Allah idinka qaado. Soomaali weyn Allah barwaaqa idin siiyo. Kuwa isjecel Allah idinka dhigo, kuwa isugu gurmada Allah idinka dhigo, cadowgiina Allah jabiyo. Ilaahay maara dowladnimo Allah idin siiyo, kuwa xog yeesho. United States of Great shanta Soomaali Allah mideeyo, koonfuriya waqooyi Allah mideeyo, gobolladii naga maqan Allah noo keeno. Soomaali bogooda burcada Allah isu mariyo, madax iyo minjo, culimo iyo caamo, caruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, kulliga iyo Allahna mideeyo. Dowlad xoog Allah noo dhiso. Soomaali Allah mideeyo, Soomaali Allah mideeyo. Qof kasta oo si gaarana muraadkiisa san suuban Allah u sakhiro. Barwaaqada adduuniya midka aakhira qof walba Allah siiyo. Sharka adduuniya, sharka aakhira Allah idinka najeeyo. Idinka iyo waalidkiin iyo caruurtiina Allah idin xifdiyo, Allah idin barwaaqeeyo. Ilaahay muraadkiina sana suuban Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idinka farxiyo addunya aakhiraba. Walaalayaal, Soomaalina Allah mideeyo, dowladda alla Ilahay khayrkaa waafajiyo. Walaalkeen Coldoon iyo in allaala inta xabsiyada ku jirtana Ilaahay deg deg ha usoo sii daayo. Ilaahay ha waafajiyo walaalaheena Somaliland, waqooyi galbeed. Ilaahay ha waafajiyo khayrka. Soomaali isjecel Allah naga dhigo. Kulli roob Allah na siiyo, colaada iyo abaarta iyo faqriga Allah naga qaado. Rabbiyow Raxmaanow na midee. Waa maskiinkii Alle, walaalkiin oo Ilaahay walaalayaal ducaynahaya oo Ilaahay caafimaad taama siiyey, caafimaad taama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Xabad laga waayey, xabad, wallahi aladi laa ilaha hayr.
Maanta ugu dambaysay oo baaritaanadii ugu darna aan soo galay, eber. Ducadiinni iyo ducadeydu, Ilaahay tooba, istikfaar, toobadda iyo waalidka iyo muslimiinta iyo kaxaasas kulligood duco baa meel walba ka dhacaysa. Ilaahay khayr idin siiyo. Dhiigaygii baa ii soo noqday, anigoo dhan baa maaragtay nafisay, balaayadii baa Alla iga qaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Balay bayr balay duul Coldoon waa nabad qabaa, waa la soo daayey, deg dega loo sii daayey insha Allah. Sii daayey, ar sii daayey. Duriyadday waa idiin duceeyda, ducadaasna idinkana si gaaray kugu socotaa, Soomaalina wayna ku socotaa. Dee ilmadarayaal, dee sii daaye insha Allah, beriya beri dambe sii daaye. Ninka waa fiican yahay, waxba ma qaba, meel fiican buu joogaa, aad buu fiican yahay, ehelkiisi iyo tolkiisi buu la joogaa. Intiinaan ku jirta boqol iyo xoogaa, khayr Allah in siiyo si gaara. Fadlan waxaan kaa codsay ducadaas waa aayadihii Qur'aanka ee ducada Qur'aanka, in allaale intii aayad Qur'aanka ku jirtay iyo in allaale intii Nebi Maxamed ku ducaysan jiray weye. Fadlan ku dhuufa, share garee, khayrka faafi. Duriyaddu waa ciwaan, Ilaahay khayr ha siiyo si gaara. Soomaali weynna waa ku jirtaa, shanta Soomaaliya weeye. Marka walaalaheenno waa jecelnahay, walaalaheen waqooyi waa jecelnahay, walaalaha iyo annagaa ka gardaran. Raalli ahaada walaalayaalow, cadowgiina mani, walaalaha yaa tihin, wallahi waa idin jecelnahay. We love you, please. Ehelkanagii baa tihin. Gabre isku keena diraya iyo warka uu faafinaya beenta isku dirka ha yeelinina walaalayaal, waa idin jecelna. Kaalayana xukuma, kaalaya walaalayaal, na qabsada idinku, kaalaya dalkan qaata, inka hari mayno, waa idin jecelna, weligay idin dayn mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinkii Alle walaalkiina, barwaaqada adduun iyo midda aakhiro, nuur iyo karaamo Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Love you.